إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu khudbaddii hore ka soo hadallay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa in loo noqdo oo si dhaba loo toobad keeno inay tahay halka dawada iyo xalka ummadda uu ku jiro, iyo towbadkeenka dhabta ah inuu yahay kayna dhaxal siinaya dheefta adduunya iyo ta aakhira labadaba. Khudbaddii hore carabiga maalintii hore markaynu ka warrannay shuruudda towbadu ay ku ansaxdo, waxaa wakhtigu inaga gaadhay oo aynaan waxa weeyaan ka warramin ama aynaan sharxin khudbaddii dambe af Soomaaliga shuruudda ay towbadu ku ansaxayso, waana muhim. Khudbaddeenna maantu markaa waxay ku saabsantahoy noqon doontaa dhammaystirka aynu sii dhammaystirayno taa aynu maalintii hore bilownee towbada waxay ku taam noqonayso. Walaalayaal, min shuruudi tawba aliqlaacu can aldunuubi waalmacaasi. Waxaa ka mid ah shuruudda ay towbadu ku ansaxayso in dunuubtiiyo macaasida laga toobad keenayo kolka hore faraha lagala baxo oo ruuxu dembigii uu waxa weeyaan ka joogsado, oo dembigii isagoo faraha kula jira haddana waan ka toobad keenayaa ma ansaxayso. Shardiga koobaad, intaana toobad keenin horta dembiga ka fog oo ka fogow bannaankaa. Markaad dembigii uga baxdo adoon dembigii ku dhex jirin wixii kaa dhacay Ilaahay uga toobad keenoo dembi dhaaf ka dalab. Ilaahay waxau idhi subxaanah, taa isagoo tilmaamaya: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah, waxaa tilmaanta mu'miniinta iyo muttaqiinta lagu yaqaano ka mida inay yihiin waaladiina idaa facaluu faaxisha. Muttaqiintu waa kuwa marka ay foolxumo sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama nafahooda ay dulmiyaan oo dembaabaan, waa kuwa kolka dembi ka dhaco dakarullaah, Ilaahay xasuusta, fastakfaruu lidunuubihim, dembiyadoodana Ilaahay dhaafitaan u weydiistay inuu Alla ka dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila allah, Ilaahay mooyaane yaa dembiga dhaafa? Cidna, Allunbaa dhaafa subxaanah. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuuna.
Kuma daa'imaan dembiga oo kuma sii madaxadaygaan iyagoo og inay dembaabeen oo gefka ay galeen. Walaalayaal, aayaddaa waxaynu kala baxaynaa ruuxa mu'minkii macsuum ma aha, gefku aan gelin oon dembaabin ma aha mu'minku, ilaa haddii kale malaa'igoo kalea la noqon lahaa. Mu'minku waa dembaabayaa, dulmina wuu gelayaa, gefna waa ka dhacayaa. Laakiin mu'minku waxa uu dadka kale kaga duwan yahay, kolka uu dembaabo ayuu damqanayaa oo dembigiisa uu dareemayaa, allana uu xasuusanayaa, markaasuu deg deg u toobad keenayaa. Mu'minku wuxuu caan ku yahoo dadka kaga duwan yahay, ma daa'imo dembiga, dembigu wuu ka dhacaa, laakiin markaaba markuu isgarto intuu damqado ayuu deg deg dib ugu soo noqonayaa. Mu'minku waa kaa. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ma daa'imayaan dembiga iyagoo garanaya ee markaaba way ka laabanayaan. Ibnu Cabbaasna waata laga wariyey inuu yidhi: laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Dembi yari ma jiroo la odhanaya waa sagiiro haddii la daa'imo oo la joogteeyo, oo dembiga yar ayaa noqonaya wax weyn sida midiba mid uga daba tegayo. Dembi weynna ma jira haddii la toobad keeno oo istikfaar dhaba lala yimaado, oo intuu doono ha leekaada, gaalnimaa ugu weyn gaf la gale eh, Ilaahay waa ka dhaafayaa hadduu addoonku toobad keeno, shuruuddiina uu dhammaystiro. Walaalayaal, shardiga koowaad ee muhiimka ah waa aliqlaacu can aldunuubi waalmacaasi. Ruuxa toobad keenaya towbadu ay ka dhab tahay, horta dembiga waa inuu faraha kala baxo, kolkaa uu Ilaahay u noqdo oo dembi dhaafka uu dalbado. Shardiga labaad, walaalayaal, ee ka mida shuruuda towbadu ay ku ansaxdee lagu aqbalo waxa weeyaan annadamu calaa ficli almacsiya. Addoonka mu'minka ah waa inuu ka qoomamooduu ka murugoodo samaynta dembigaa uu sameeyey ee foolxumadaasi ay ka dhacday. Waataynu hore u soo tilmaannay, mu'minku wuxuu caan ku yahay in marka dembigu uu ka dhaco uu damqado oo markaaba uu ka qoomamoodo oo qalbigiisu uu ka gubto. Mu'minku marka uu dembaabo werwer iyo walbahaar baa u bilaabmaya, qalbigiisuna wuu qoomamoonayaa, damiirkiisa iyo naftiisuna wuu damqanayaa oo dembiga ayuu dareemayaa. Waxaad ogaataa adigoo dembigii ku dhacaya oo dacal walba dunuubta u daaqaya, haddaad damqashiyo dareen iska weydo, qalbigaagaa noolayn ee dib isugu noqo. Laakiin ruuxa mu'minka ee qalbiga iyo ruuxda ka nooli dembigu wuu ka dhici karaa, laakiin wuu ka damqanayaa oo ma daa'imayo. Marka annadamu calaa ficli almacsiya shuruudda towbada waxaa ka mid ah inaad ka qoomamootood ka murugooto dembiga kaa dhacay. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Saciidin alansaari: annadamu tawba waltaa'ibu min aldanbi kaman laa danba lah. Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam, qoomamada iyo murugada dembiga laga qoomamoodaa iyadaaba towba ah, oo ruuxa waxa uba sababaya inuu dembiga ka damqado oo ka murugoodo waa toobadkeenka iyo noqodka. Ruux toobadkeenaya oo dembiga ka laabanayo alla u noqonaya ayaa damqada oo qoomamooda oo murugooda. Nebigu waxau yihi ruuxa dembiga ka soo noqdayna waxabuu la mid yahay ku aan weligiiba dembaabin oo kale. Taa macnaheedu waxa uu yahay altawbatu tajubu maa qablaha, towbadu way masaxdaa oo way maydhaa wax alle wixii dembi ka horreeyey. Ilaaha raxmaanka ee naxariista ballaadhan, ilaaha dulqaadka badan ee deeqda badan ayaa raxmaddiisa ay ka mid tahay wax kastood gashay si dhaba haddaad uga toobad keento dembigaagu wuu weynaa Ilaahay ku odhan maayo, liannahu arxamu bika min alwaalidi biwaladih, waayo waa kaaga naxariis badan yahay raxmaanku waalidkii ku dhalay, isagaa kaaga raxmad badan. Hooyada ugu beerka jecel ee ilmaheeda jecel jacaylkay waladkeeda u qabta waxa ka weyn raxmadda iyo naxariista Alla addoommadiisa u qabo. Marka dee dembi kastood samayso waxa ka ballaadhan uun makfirada Rabbi, waxa ka weyn uun cafiska iyo dulqaadka Alleh. Markaa ruuxa dembigiisa ka soo noqdaa waa sidii ku aan dembaabin oo kale.
Marka shardigaasi waa muhiim inuu ruuxu ka qoomamoodo oo dembiga uu galay uu ka damqado. Waxaa kaloo saxiixuljaamica ku sugan xadiidka Abi Muusa Alashcari uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuh fahuwa mu'min. Ninka wanaaggiisu faraxti geliyo, xumihiisuna uu qoomamo iyo murugo geliyo, ee wanaagguu sameeyana ku farxa, dembiga iyo xumaha uu sameeyana ka naxee ka qoomamooda, kaasaa mu'min ah. Waayo wuxuu wanaagga ugu farxayaa waa iimaanka qalbigiisa qooyey, wuxuu dembiga uga damqanayaa ama uga qoomamoonayaa waa iimaanka uurkiisa ku jira iyo qalbigiisa. Mu'minku waa kaas. Waxaad halis daaqaysaa oo cabsi badan ay kuu soo hoyanaysaa uun haddaad dareen iyo damqasho iska weydo. Dhimasha waa taa. Laakiin ruuxu inta uu damqanayo ee uu dareemayo dembiga ee uu ka warwarayo ee intuu doonaha ka dhacee kolba u soo noqonayo, weli waa nool yahoo ma dhiman. Waayo wuxuu u damqanayaa waa dareenka diineed ee qalbigiisa ku jira. Marka waa lagama maarmaan qoomamada iyo damqashadu qalbiga qofka inay ku jirto, annadamu tawba, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa shuruudda towbada ka mid ah alcasmu calaa cadami alcawdati ila adamb. Ruuxu marka uu toobad keenayo waa inuu go'aan adag iyo casiimo adag ku gaadho inaanu dembigaa dib ugu noqon. Waayo nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa uu niyada iyo kolba qofku wuxuu go'aan iyo casiimo ku gaadho. Nin walbana wuxuu niyooduu leeyahay shar iyo khayrba. Marka ruuxu marka uu toobad keenayo waa inuu niyoodo niyo go'an dembigaa inaanu dib ugu laabanayn. Bal ka waran isagoo niyooday niyo go'an oo run ah inaanu dib ugu laaban, mar kale haddana haddii naf iyo shaydaan intii ka xoog roonaadaan uu dembigii dib ugu laabto, miyaan laga aqbalayn? Waa laga aqbalayaa. 100 jeer hadduu ku noqdo Ilaahay raxmaddiisu ka dhammaan mayso, halkii bay u taagantay. Laakiin waxaa kala duwan ruuxu marka uu toobad keenayo inuu toobad keeno isagoo niyadda ku hayo berriba waad ku noqon. Taasi towbad ma aha, taasi waa dheeldheel iyo ciyaar, taasi Ilaahay kaa aqbali maayo. Haddii kolkaa toobad keenasaba niyadaada ay ku jirto, sow berriba ku noqon maysid. Sababta aan loo aqbalaynin waa maxay? Qalbiga kamaad go'aansan inaad dembigaa ka go'do oona dib ugu laaban, go'aankaa maad gaadhin. Kol haddaanad go'aankaa gaadhin waxba kama jiraan towbadaada. Laakiin kolkii aad toobad keenaysay haddii go'aankaa aad gaadhay, hadda Ilaahayna wuu ku daalacanayaa oo Ilaahay lama khaldi karo. Innaku waynu iskhaldi karraa, laakiin Allaha halkaa daalacanaya iyo qalbigaaga waxa ku qarsoon ma khaldi kartid. Wuu og yahay niyadaada iyo qalbigaaga waxaad ku gunudeed go'aan ku gaadhay, Ilaahay wuu arkayaa oo kama qarsoona. Marka haddaad markaa toobad keenaysa go'aan adag ku gaadhay, dib dembigaa ha ugu noqon, towbadaadu waa sax. Waayo afkaaga iyo uurkaaga iyo go'aankaad go'aansatay way iswaafaqsantay oo niyadaada kuma jirto berraad ku noqon, towbadu waa sax. Markaa adigoo markaa go'aan saxa go'aansaday oy kaa dhab ahayd niyadu, dee bashar baa too bani aadam baa tahay, waynu nugul lahoo daciif baynu nahay, go'aan qaadashadeennu way daciifsan tahay oo inaynu ku adkaysanno go'aankaynu gaadhnay way inagu adag tahay. Ilaahay baa yidhi: wa khuliqa alinsaanu daciifa. Yacnii insaanka waxaa la abuuray isagoo taag daran. Qaab dhismeedkeenna iyo jidhkeenna aynu ka koobannahay waynu taag darannahay oo makhluuqaadka ugu daciifsan baynu ku jirraa. Xoolahaynu dhaqanno ayaa inaga cudud iyo awood roon, Ilaahay baa inoo leeliyo sakhiraadda inoo geliye. Marka wa khuliqa alinsaanu daciifan, jidh ahaan waynu u taag darannahoo awood badan ma lihin, ummadihii hore inaga xoog iyo cudud roonaa. Xagga go'aankana daciif baynu u nahay oo aadamuhu inuu adkaystaa way ku adag tahay, oo go'aanka wuu qaadanayaa, laakiin go'aankaa inuu sidii ugu adkaado dacfi baa ku beeran oo waxaa laga yaabaa inuu go'aankaa ku adkaystaa inay ku adkaato. Marka aduu markii hore adigoo si saxa u go'aansaday, haddii mar kale naftii kaa xoog roonaato, haddii mar kale haddana shaydaankii dhinac kale intuu kaaga yimaado kuu qurxiyo dembigii ood haddana ku dhacdo, lagu odhan maayo soodigii mar dhoweydun toobad keenayay. Markaana waxaa lagaa rabaa uun towbad saxa oo shuruud dhammaystiran leh. Haddana hadday soo noqoto, Waxaa lagaa rabaa un towbad saxa oo shuruud saxa leh oo dhammaystiratay. Markaynu sidaa leenahay, maaha macnaheedu qofku inuu fudaydsaduu dembiga iskaga noqnoqdo, uma jeedna taa, macaad Allah. Waayo ruuxu inta uu awoodi karo iyo inta karaankiisa ah dembiga waa inuu ka adkaysto. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa uun dee waaqica aynu ku nool nahay iyo xaalka bani aadamkaa sidaa ah, in laga yaabo qofku inuu dhowr jeer dembiga ku noqdaa waa wax bani aadamka ka dhaca. Ilaahay raxmaddiisa ballaadhanna waxay keensatay inaanu ku diidina mar kastoo uu soo noqdo addoonku, Ilaahay uu gacmaha usoo fidiyo, uu aqbalo oo uu yidhaa addoonkaygiiyo soo noqo. Laakiin ruuxu waa inuu ku dadaalo inta awooddiisa ah inuu dembiga ka adkaysto. Laakiin waxaynu leenahay hadday naftu kaa xoog roonaato, ha quusanin oo ha odhanin nin la waxa weeyaan kollay nin qoyani biyo iskama dhowree, dembiga iska sii wada ha odhanin. Waayo shaydaanku dadka qaarkood wuxuu ku yidhaahdaa mar markuu dembaabo ee laba u dembaabo ee saddex u dembaabo ayuu yidhaa meelaad ka soo noqotaaba ma jirtee, ku sii soco. Taasi waa dacwada iyo shaydaanku sida uu doonayo. Nasteex kuuma aha. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Shaydaan halka uu kuugu baaqayaa inaad wehel ugu noqoto waa saciira gunteeda inaad kula sugnaato, sidaasuu kuu leeyahay ku soco. Kolkuu sidaa ku yidhaa waxaad tidhaa kadabta yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow been baad sheegtay. Raxmadda Allah ka ballaadhan oo ka weyn dembiga aan ku noqnoqday, Ilaahay raxmaddiisi way ii taagan tahay, dib u soo noqo, shaydaan ha raacin. Marka shardigaas waa shardi isaguna walaalayaal muhiim ah, inuu qofku go'aan adag ku gaadho inaanu dembiga dib ugu laaban. Walaalayaal, waxaa ka mida shuruuda towbadu ay ku ansaxdo an takuuna fii waqtiha, xilligeedii la aqbalayay in la toobad keeno intaan albaabka lagaa xidhin. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Abuu Muusa Alashcarina uu warinayo, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam, Ilaahay habeenkii ayuu gacantiisa soo fidiyaa si maalinnimada kii dembaabay u toobad keeno. Ilaahay maalintii ayuu gacantiisa soo fidiyaa si habeennimadii xalay kii dembaabay u toobad keeno, ilaa intay cadeeddu ka soo baxayso halkay ka dhacdo. Oo halkaa ay ka dhacdo cadeeddu kolkay ka soo baxdo, markaa dadkoo dhammi way rumaynayaan, laakiin laga hoos qaadi maayo. Waa yowma laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Kol haddii cadeeddu halkaa ka soo baxdo, waa maalinta nafna aan iimaankeedu waxba u tarayn, kol haddaanay hore u rumayn ama aanay hore u soo camal falin. Maalintaa waxay fasho iyo waxay rumayso iyo waxay muujisaa midna maalintaa anfici maayo, oo albaabkii waa laga banado, waa la xidhay. Sidoo kale naftu hunguriga intaanay isugu iman ka hor towbada waa inay noqoto. Kolka naftu halkaa hunguriga isugu timaado ee ay qofka ka sii baxayso, hadduu yidhaa haddaan toobad keenay, taasi waa towbadii Fircoonoo laga hoos qaadi maayo. Oo Sunanu Tirmidi waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa warinaya Cabdillaahi bnu Cumar, waa fii sunani alimaami Tirmidi, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay addoonka towbadiisa waa aqbalaa intaanu dhuun yeedhin, yacnii qiriricda u dambaysa halkaa intaanay naftu isugu iman, xilliga ama wakhtigaa intaan la gaadhin wixii ka horeeya Ilaahay waa ka toobad aqbalayaa addoonka. Kolse hadday naftu halkaa isugu timaaddo oo la gaadho xaalatulqarqara, towbad la aqbalaa way dhammaatay. Fircawn Ilaahay waa ka inooga warramay: xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Markii qarqoonkii soo gaadhay ee baddii inta laysku dhirbaaxo laysku dhuftay uu arkay inaanu baxsanayn, ayuu yidhi: Alla Ilaahay maantaan rumeeyey allihii reer Banu Israa'iil horeba u rumeeyeen. Waxaa lagu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad rumaysay adoo hore Ilaahay u caasiyey, arladii addoommadana u fasahaadiyey? Laga aqbali maayo maanta. Waa ka Ilaahay kaga warramay gaaladu kolkay cadaabka arkaan iimaanka ay muujisanayaan inaan laga hoos qaadayn. Ilahay wuxuu yidhi: falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna billahi waxdah wa kafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana.
Sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadih wa khasira hunaalika alkaafiruun. Ilaahay waxau yihi kolkay cadaabkayagii arkeen ay yidhaahdeen Ilaahay keligii baanu rumaynay, wax alla waxaanu la wadaajin jirray cibaadadiisana waa ka gaalowna waanu dafiray. Iimaankoodu waxba u tari maayo kolkay cadaabkayaga arkeen ay ogaadeen inay gacanteeda soo galeen oo aanu qabannay. Ilaahay waxau idhi taasi waa dariiquu hore Ilaahay ugu jideeyey addoommadii hore oo kollaba dariiqaa bedeli maayo, waa dariiqo daa'im oo soo jireen oon kolla doorsoomayn. Halkaana waxa ku khasaaray kuwii gaalada oo khasaarahoodu ku muuqday. Horeba khaasiriin bay u ahaayeen ee markaa bannaanku u soo baxay. Walaalayaal, markaa waa inay towbadu noqoto wakhtigii la aqbalayay towbada oo wakhtigu aanu kaa dhicin, naftuna inaanay halkaa isugu iman, cadeeduna halkay ka dhacdo aanay ka soo bixin. Wakhtigaa towbada inaad ilaashato ood xilligaa towbad keentaa waa shuruudaha towbada lagaaga aqbalayo, haddii kale lagaa hoos qaadi maayo. Wa astaqfiru llaha alcadiima lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, shuruudda towbada waxaa ka mid ah alistixlaalu min almadaalim, in la yska xalaashado wixii dulmi iyo gaf iyo dowdarro iyo dhibaato laysu geystay in la yska xalaashado. Oo haddii xoolo muslim kugu maqan yihiin ciddii lahayd aad u celiso ama ii xalaaleeyo iga saamaxa aad tidhaahdo. Haddaad cirdiga walaalkaa meel kaga dhacday af iyo adin waxaa dulmi qof muslim ka gashay inaad iska xalaashato maanta, maanta inaad ka xalaashato oo ama aad u celiso ama uu kaa saamaxo. Waayo waxaa iman doonta maalin aan waxa weeyaan wax alla wixii madaalim la kala galay waxa laysugu gudayaa ay tahay ma aha shilin iyo doolaar iyo dirhame, alxasanaatu wasayi'aat, wanaag iyo xumaan ayaa lagu kala qaanbaxaya oo dadka lagu kala saaraya maalinta qiyaama. Haddaba rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, kama fi lbukhaariyi min xadiidi Abi Hurayra, man kanat cindahu madlamatun liakhiih min cirdihi aw min shay falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuna diinaarun walaa dirham, fain kana lahu xasanaatun ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, war ninkii agtiisa dulmi u yaallo nin walaaladii ka mida wuxuun ka dulmiyeeyow, war hooy maanta ka xalaasho intaan dirham iyo diinaar meel aan waxba ka tarayn aan la tegin, waa qiyaamada eh, inta goorigoortii adduunka la joogo ka xalaasho waxaad ka gashay. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalintaas qiyaamaha haddii qofkaas agtiisa dee xasanaad iyo wanaag u yaallo kan daalimkee wax dulmiyey, wixii dulmi u galay waxa lagaga gudayaa oo lagaga qaadayaa hadba intuu dulmi geystay in u dhiganta camalkiisii wanaagsanaa in laga gooyo. Taa macnaheedu waxa weeye salaaddaa aad tukanayso, soomka aad soomayso, sadaqadaad bixinayso, qur-aankaad akhriyayso, dikrigiiyo daacada aad hadh iyo habeenba daa'imayso, qayrkaabaa guranaya oo loo qaybinayaa maalintaad ugu baahi badnayd oo qiyaamada ah. Sababta loogu qaybinayaana waxa weeye kan waad aflagaadaysay, kan xoolaad ka qaaday, kan gacan baad u geysatay, nin walba intaad u geysatay in u dhigantaa camalkaaga laga goynayaa. Maanta way sahlan tahay in la kala qaanbaxo, laakiin maalintaa ma sahlana oo waxaa lagu kala qaanbaxayaa waa wixii halkan lagu soo tabcay lagu soo sameeyey. Kol haddii halkaa waxaa lagu badbaadayaa camal wanaagsan uu yahay, waxaa lagu halaagsamayaana dembiga iyo macaasida uu yahay, labada lagu kala qaanbaxayaa maalintaa waa labada ah. Markaa ninkii dulmiga geystay hadduu wanaag lahaa wanaaggiisii baa laga guranayaa oo nin walba intuu u geystay la siinayaa. Haddii camalkiisii wanaagsanaa uu dhammaado iyadoo weli wax lagu leeyahay, bal ayaan darradu halkay gaadhayso, iyagu dembigay sameeyeen kuwuu dulmiyey inta laga soo qaado ayaa isaga loo xambaarinaya ilaa uu ku naar galo. Billaahi calaykum walaalayaal, ma murugo iyo naxdin iyo qoomamo ka weyn baa jirta qof wanaaguu ku soo tabcay uu ku soo daalay adduunyada maalintuu ugu baahi badnaa hortiisa lagu qaybsaday? Ma naxdin ka weyn baa jirta? Ma qoomamo ka daran baa jirta qof xumaan aanu samayn, hadday sina tahay, hadday xaditaan tahay, hadday dhib kala tahay, dembi aanu samayn qof loo xambaariyo? Ma qoomamo iyo murugo ka weyn baa jirta ilaa naarta uu ku galo? Waxaa taa lagu mutaysanayaa Maanta inaad ka adkaan weydo afkaaga iyo addinkaaga oo dadka muslimiinta aad dhibto oo aad dulmido ayay ka dhalanaysaa berri wanaaggaaga in la qaybsado, xumaan aanad gelinna dhabarka lagu saaro. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Halka laga gaadhayo garsoorka iyo dadka in loo kala cadaalad falo oo waxay kala galeen loo kala gooyo, halkay ka gaadhayso xoolihii iyo mayeedhaankii adhigii ayaa wixii ay isgaadhsiiyeen loo kala goynaya, oo xataa labadii neefee adhiga ahaa iyo labadii riyood ee isherdiyee madaxa isku dhuftay ayaa tii seenyada ahayd ee bilaa geesaha ahayd iyo tii geesaha lahayd waa loo kala qisaasayaa. Oo ta geesaha lihi ridii bilaa geesaha ahayd yacni waxay u geysatay waa looga goynayaa. Hadda iyaga xilba ma saarayn oo kuunuu turaaban, ciid noqdaa la odhanayaa, oo abaalmarin iyo cuquubo midna ma mudno, xilma saarayn. Laakiin innaka ayaa laynagu dareensiinayaa heerka cadaaladdu gaadhayso. Mayeedhaankii haddii loo kala garsooray, bani aadamkii la kalifay xilku saaraana maxaad u malaynaysaa? Walaalayaal, qodobkaas towbadkeenka shuruuddu towbada ay ku ansaxdo waa kuwa ugu muhiimsan. Wixii dulmi aad gashay inaad ka xalaashato ciddaad ka gashay, waayo xuquuqda aadamaha Ilaahay ma dhaafo. Ilaahay xuquuqdiisa isaga aad ka gasho wuu kaa dhaafaya, arxamu raaximiin. Laakiin addoommada waxaad ka gashay waa xaqay iyagu leeyihiin, oo qiyaamaha ama way kuu qabsan ama maantaad ka xalaashan. Marka maantaa kuu sahlane, wixii dhabarkaaga saaran dulmi iyo gaf aad cid ka gashay maantay fudud ee ka xalaasho. Walaalayaal, waxaa ka mida shuruudda ay towbadu ku ansaxdo alikhlaas, Ilaahay dartii inaad u toobad keenayso, inaanay ka ahayn cabsi aad cid ka cabsanayso oo bani aadam aad ku tixgelinayso, inaanay ka ahayn damac adduunyo cidaad wax kaga rajaynayso ama adduunyo aad kaga rabto. Laakiin dembiga inaad ka soo noqoto ood Alla u soo noqoto waxa kugu xambaaray ee sababta ku ihi waa inay noqoto ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli ahaansho Ilaahay oo aad raadinayso iyo raxmadda Rabbi ood rajaynayso iyo Ilaahay dartii waa inay towbadu kaa tahay. Waayo towbadu waa min ahami alacmaali saalixa, waa camalada wanaagsan ee Alle loogu dhowaado kuwa ugu mudan ee ugu muhiimsan baa towbadu ay ka mid tahay. Camal kastoo wanaagsanna haddaan ikhlaas laga helin oon Alle dartii loo samayn lagaa aqbali maayo. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin dadka ilaa inay Alla caabudaan mooyaane iyagoo cibaadada u badhax tiraya oon cid kale ku badhxayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa si dhaba u toobadkeena ee towbada ku toosnaada, shuruuddeedana dhammaystireen waxba ka dhimin, Allah inaga yeelo. Allahuma ansurnaa wansur alislaama ya arxam araaximiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma wafiqna liltawbati walistigfaari walcamali asaalix. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur ikhwanana fi Falastiin. Allahuma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahuma ansurhum nasran mu'azara. Allahuma kun lahum muciina wanasiira. Allahuma calayka bilyahuudi alghaasibiin. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma fariq jamcahum washatit shamlahum wajcal ba'sahum baynahum ya qawiyu ya casiiz. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik. Allahuma arina fiihim yowma aswada. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, waakhiru dacwana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.